Oo Soomaaliya oo isagu mabdi'iisu amba visionkiisu ahayd in uu ummaddaa Soomaaliyeed uu isku keeno, had iyo jeerna ka shaqayn jiray dhexdhexaadinka iyo wadajirka. Waa mediator ayuu ahaa, waa qof had iyo jeer ka shaqeeya inay dadku aynay isku dhicin oy wada noolaadaan oo midnimada Soomaaliyeed ay jirto. Gabayadiisii caanka ahaa waxaa ka mid a gabaygaa hoosta ugu qoran, "Allahayow nin ii daran" ay ahayd. Waa gabay dheer, waa la Google galayn karaa, wuuna jiraa. Intaan ka gudbo, Ugaas Nuur wuxuu xitaa heer gaadhay in boqorkii Baasha, Ismaaciil Baasha, ee ka talin jiray qarnigaas 11aad Masar, inuu la fadhiisto oo ay ka wada xaajoodaan dowladda boqortooyada Minilik ee Etoobiya sidii iskaashi looga samaysan lahaa oo la iskaga celin lahaa. 4000 oo rag oo farda wata iyo qorigoogii oo hubaysan ayuu la galay Etoobiya. Saasaana lagu jebiyey Minilik iyo wixii soo raacayay Portugiisku ugu horreeyay. Allahu akbar. Shirkaana wuxuu ahaa shirkii dhacay 1887. Inta haddaan ka gudbo, waa kaa sawirkii Ugaas Nuur. Waan soo koobayaa, waan soo koobayaa. Eeg, war la hel baa tala la helaa bay tiraa Soomaali, soo maha? Haddaynaan baran dhulkeennu qiimaha uu leeyahay, way adkaanaysaa inaynu ku diiranaano waxa aynu difaacayno. Haddii qof aynu garanayn waardiye ka dhiganno, de waxay ka dhigantahay gurigaaga ayaanad weli fahmin qiimihiisa, the value. Waayo haddaad fahmi lahayd valuega gurigaagu leeyahay, cid aanad garanayn waardiye kamaad dhigateen. Marka anoo soo koobaya, waxa weeye xeebtani waa xeeb Soomaaliyeed. Ninkii diidayaaba ha diido. Iibna maahin, baayacna maahin. Waxaan ku soo gunaanudayaa, Ingiriisku dhulka markuu haysan jiray iyo gumaysti kastaba waxay isku dayi jireen inay dadka divide and rule ay ku sameeyaan, kala qaybi oo ku xukun. Marka dadkii deegaanka markaa deganaa oo qowmiyaddan Gadabuursi la yidhaahdo Soomaaliyeed ayaa heshiis lala saxeexday markay dhinacba u dhaafi waayeen. Qowmiyaddaas dadkii u talinayay markaa waxay gaadheen in Ingiriiska ku yidhaahdaan, "Waniyo wax alli wixii slave meeshan maraya, it's about time to end it, waa in aad soo afjirtid oo raalli kama nihin." Uu ka ogolaaday. Haddaba waxaan ka hadlayaa British Empire ayaan ka hadlayaa. Uu ka ogolaaday. Waxay ku yidhaahdeen, heshiiska aynu kala saxeexanayno wuxuu noqonayaa mid haweenaydiina uurka leh haddayba dhacdaba inay xaggan timaado ayna ku dhali karin. Ma garat? Waxaa la yidhi kirana maaha, mortgagena looma qaadan karo. Ma garat? Iibna iskaba dhaaf isaga. Marka tii oo aynu hayno heshiiskaa oo qoran oo Ingiriis lala galay oo Ingiriis uu saxeexay, waxaa loo bixiyey, by the way, Gadabuursi Treaty, waayo qabiilka xaggaa markaa deganaa haddana degan uu Ilaahay baday ayuu Ingiriisku markaa uu ka maarmi waayey inuu heshiis la saxeexo. Heshiiskii markaa u bixiyey Ingiriiskii iyo qabiilkii waxay ku heshiiyeen treaty. Haddaad iyo tusi kartid camera number 3 projectorka, qaybta ugu hooseysa waa taas. Waxay ku soo go'aamiyeen treatyga, waxaa lagu soo go'aamiyey Ingiriiska markaa la kala saxeexdo waa hadma maanta maaha oo 1884kii ayaa lagu soo go'aamiyey intaas. Markaa Soomaaliye, inaku Ilaahay xaggaa uu ina dhigay.
Qadarinteenna iyo dadnimadeennu waxay tahay ay ummadda Afrikaanka kale aynu tusaale u nahay. Miyaynu awoodnaa inaynu maanta siyaasi u daba fadhiisanno jiritaankeenna?
Waxaan idiin sheegayaa horta ummadda Soomaaliyeed inta Geeska Afrika ku dhaqan waa dad nasiib badan. Waxaan ka mid nahay ummadaha kala duwane ku dhaqan suratul caalam, adduunyada xundhurteeda. Waxaan leenahay bad dheer, waxaan leenahay berri, webi iyo buuro iyo bannaan iskugu jira. Ilaahay horta isagaa weyne wuu inaga eed la'yahay. Nasiib baan leenahay horta inteenna halkan joogta iyo inta dhulkii joogtaaba, qurbojoog, qolqoljoog, haddaan imika soo gaadhnayba, waayo dhulkaa intaa baaxad leeg oo buuraha Xabashidu ay degto angeelii la gaadhi weynay, beri hore aan ka gudbi lahayne, oonan River Tana oo Gaarisaas oo xagga Kenya, Gaarisa magaalada la yidhahdo, webiga ay saaran tahay Tana la yidhaahdo, Tana geelayna aan kala gudbi weynay. Inta imika aan degannahay, aan magaca Soomaaliyeed ku degannahay, waan ka weynaan lahay, dhul ka badan baan haysan lahay. Dadkii soo halgamay ee dadkaa hoggaaminayey, dadkeennii hore hoggaaminayey, Ilaahay ha u naxariisto. Iyo kaana dhulka intaa leegi nagu soo simay maanta oo aan joogay maalintay Somaliland dhalatay, dhulka Ingiriiskaan joogay, jaamicaddan ku jiray 60kii May bay ahayd kolkuu Ingiriisku wareejinayay, Juun kolkii dambaan qaadanay. Aniga iyo ninka Siiraanya la yidhahyo waan joognay, jaamicadaana looga yeedhay oo waan ku faraxno, sidii baan faraxii u haynaa. Waa 70 imise sanaa ka dambaysa, maasha Allah, wakhtigaanan igu simayn. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo iyo difaaca dalka oo hub maanta taagan. Alxaqu maca alquwa iyo Carabtu tidhaahdaa, alxaqu maca alqiwa. Waa kaa dadka Falastiiniyiinta la baabiinayo, cid ka hadlaysina ma jirto. Iminka Abiy Axmed wuxuu isku sheegay inuu xoogaaga taangiyaalka uu haysto inuu xeebta ku tagayo, kuma ma tegayo. Haddii Soomaali waxay hub haysato ay xaggaa buuraha u jeediso, Etoobiya nina ma dhaqaaqi karo. Waxaan idin tusayaa halkaa, waxaan soo qaaday maabkaa, waa taa Awdal, waa taa, waa halkaa yar, garhkaa yar weejaan, waad wada arkaysaan soo maaha? Casab magaalada la yidhaahay waa dhibicdaa yar halkaa ku taalla, dhibicdaa yar halkaa ku taalla. Casab waxaan dul maray 65tii anoo Cadan ka imid iyo diyaaradii la fadhiisatay. Waxa ku yaalay kolkaa Etoobiya lahayd refinery bay leedahay, dekad soo xidhan bay leedahay, jid laamiyahoo halkaa ka baxo Addis Ababay leedahay. Maanta soo Eritrea maaha. Axmed Bey ninka la yidhaahay wuu ku dhici waayo inuu far ku fiiqo. Soomaali buu u soo badheedhay. Wuxuu ugu soo badheedhay dee gobollo waaweyn oo qabyaaladii ku fadhiyaan samaysanay oo madaxweynaha madaxweynaha aan ku heesno. Kolkaa Ilaahay hadduu maantayna soo gaadhsiiyey, aan qorigeenna qaadanno, aan dhulkeenna difaacno, aan lacagna iska ururinno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, oday hadal xikmad badan buu ahaa. Haddana waxaan u yeerayaa Ugaas Khaliifa Cali Shire. Haddaa magaciisa waa lii soo qoray, laakiin liistada horean ka waayay, si gooni baa liigu qoray, raalli ahaaw.
Asalaamu calaykum. Gogoshan quruxda badan, qabanqaabayaasha, ka soo qaybgalayaasha, odayaasha, gabdhaha.